بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصل اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaan ba Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danla Allah u oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bogta Allah bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacaala hainoo badbaadiyo. Dagaalkii xarguhu goostay. Trump wuxuu akhriyayaa, dadka u sheegayaa inuu rabo dagaalka inuu gabagabeeyo oo dhammeeyo oo xiro, laakiin uu raadinayo guul uu sheegto. Qadiyadii Ayatullahi oo guul ahayd oo uu sheegan karay dilkiisii way ka fashilantay. Hadda wuxuu raadinayaa guul uu sheegto. Iiraan buu wuxuu weydiistay, baa la yidhi, inay u sameeyaan face saving, maadaama uu ninku sheegto inuu yahay super power, in aan foolxumo iyo waa laga adkaaday uusan meesha kala bixine uu la baxo wuu adkaaday. Waxaad aragteen Hegseth, wasiirka difaaca Maraykanka, kii ay ugu qornayd gacanta tattoo-ga kafir. Waa nin aada xag jir u ah, aaminsan Temple Mount in laga dhiso masaajidka Aqsa meesha uu ku yaalo, dhagaxaas ah dhagaxii Nebi Maxamed sal alla ly slam ka galay cirka, dhagaxii temple-koodii hore ku ooli jiray oo laga dumiyey xilligii Nebi Muuse calayhi salaam. Waxay rabaan inta masaajidka la dumiyo in dhagaxaas dib looga dhiso Temple Mount. Ninkaas isaga ah oo hadlaya waad aragteen, wuxuu leeyahay annaga madaafiicda iyo dagaalka aan ku hayno iyo qaraxyada aan ku samaynayno iyo beegsiga aan beegsanayno Iiraan wuxuu ku socdaa speed kor u socoshaa, macnaha annagu in badan baan duqaynaynaa oo duqayntayadii waa sii siyaadinay, madaafiicda ay soo tuurayaanna way yaraadeen. Hadalkaa markuu yidhi ayaa waxay kaga jawaabeen ciidamada IRGC ama kacaanka, ilaalada kacaanku, waxay kaga jawaabeen madaafiic deg deg ah oo ay kusoo qubeen meesha la yidhaahdo Tel Abiib iyo Israa'iil. Waxaan arkay Fox News oo live ku jira oo gantaal soo dhacay markaasuu damiyey. Meelo kalea laga soo saaray oo laga soo publish gareeyey gantaalkii oo ku dhacay meeshii uu ka baxay gantaalkii difaaca ahaa oo ka hortegi lahaa baa inta lasoo dabamaray wax ka yar 5 second, 6 second, 7 second baa dalaq lagu siiyey mid weynaaday. Gantaalkaas waxaa lala beegsaday wasaaradda amniga ee Israa'iil. Wuxuu kaloo sheegay Fox News nin askari oo wareysanayey in dad badan ay ku dhaawacmeen Tel Aviv. Several buu yiri. Mar hadday several dheheen, Israa'iilna sheegtay, waa wareer badan oo ba'an baa ka dhacay. Wuxuu kaloo qiray laba askari in lagaga dilay Lubnaan oo Xisbullahi ay ka dishay laba askari. Wuxuu u cararay wariyihii iyadoo live lagu jiro ayuu wuxuu galay, isagoo dadkaa wareysanaya buu wuxuu galay bunker-kii. Waxa uu tusay oo kale burbur xaafado ah. Ujeeddadu kaleya waxay tahay waxaa la qarinayaa meelaha kale oo waaweyn in la tuso lama ogola. Oo mar uu hadlayey oo gantaal gadaashiisa maray, wuxuu gantaal baa dhabarkayga maray laakiin kuma beegi karo, lama ogola. Burburka xaafadaha wuxuu rabaa inuu muujiyo in dad civilian-a la beegsanayo oo aan dowladda la beegsanayn. Ujeeddada uu kaleya intaas ahayd. Trump wuxuu yidhi Israa'iil waa inay joojisaa duqeymaha ay ku samaynayso saliidda ama oil-ka, warshadaha iyo kaabayaasha dhaqaalaha Iiraan, sababtoo ah hadday joojin waayaan intoo kalea iyaga laftigooda lagu samaynayaa. Waxaa kaloo lagu samaynaya waddamada Khaliijka ah oo dhan ayaa waxaa laga wada duqeynayaa oil-ka iyo warshadaha iyo kaabayaasha dhaqaalaha. Joojiya buu yidhi, isagoo rajaynaya inaysan aada usii durkin. Ujeeddo kalena wuxuu ka lahaa waxay ahayd in kuwa isaga la socdaa aysan aada uga caroon oo aysan markaas qolada Mujtaba iyo kacaankiisu aysan helin taageerada shacabka oo dhan. Waxaa isla markiiba ka dhalatay iyagana in labada meelood oo gaaska laga soo saaro, Leviathan iyo Karish, labadaba la xiray oo la duqeeyey oo ay duqeysay Iiraan. Wuxuu kaloo qirtay markii koowaad Maraykanku dad 140 askari ah inay ka dhaawacmeen. Waxaa warkaa qarxiyey Reuters. Kadib baa Pentagon-ku qirtay inay dhacday arrintaasi. Horey waxaan idinku sheegnay wararkan ay sheegayaan oo 18 baa naga dhaawacmay, saddex baa dhimatay, base-kiina gebi ahaanba waa la baaba'sho, waa la tirtiray.
Wax la aqbali kara inaysan ahayn. Marka beentii baa tartiib tartiib usoo baxaysa, dadkana waa loo kala tartiibinayaa si aysan dadku u kicin oo buuq weyn uusan Maraykan gudihiisa uga kicin. Wuxuu kaloo sheegay safaaraddii Qatar gebi ahaanba in la xiray, shaqadiina ay dhintay oo joojisay, dadka baxayana uu kala shaqayn doono sidii lagaga saari lahaa Qatar ama diyaarado geesaha laga dhigo difaaca oo dadka Maraykanka oo baxaya. Wuxuu kaloo sheegay inuusan ku faraxsanayn Khumeynigii dhintay oo uu dilay wiilkiisi in la doortay, oo kasii mayal adag, haddana caraysan, nin hooyadiis iyo xaaskiisii iyo ilmo uu dhalay iyo walaashiis iyo ilmo ay dhashay iyo ninkeedii isku meel lagu wada dilay aabihii, nin aarsidoona oo aada u caraysan, markii horena mayal adkaa, ciidamaduna aada u jecel yihiin oo ku dhex jiray 30 iyo dhowrkii sanoo lasoo dhaafay, in la doortay kuma faraxsani. Oo haddaada ku faraxsanayn, ma iyaga iyagu kugu faraxsan? Waxaa kaloo uu sheegay Hormus inay furan tahay oo calool adeyg looga baahan yahay maraakiibta, isla markaasna wuxuu ballan qaaday $20 billion oo insurance-iga ah inuu bixin doono. Arrintaa buuq baa ka kacay Maraykanka gudihiisa. Ninkii waxaa ku kacay kacaan aada u tiro badan oo Maraykankii ah, gaar ahaan dadkii isaga taageersanaa oo soo kacay oo buuq badan kiciyey. Dhanka kale, waxaan aragnay briefingkii senataradii ka soo baxay oo la siiyey xogta dagaalka oo wada qaracana, gaar ahaan kuwii Dimuqraadiga ahaa sida Jacky Rosen, Elizabeth Warren iyo Blumenthal. Saddexduba waxay ka hadleen wax la yaab leh. Jacky Rosen wuxuuna leeyahay dagaalka waa joojinayaa, laakiin waxay qorsheynayaan boots on the ground, inay dagaal lugta galaan. Why? Because Israel baa tiri. Wasiirkii difaaca yiri, clipkii hore waxaan idinku sheegay wasiirka difaaca inuu yiri waa la gelayaa, waa optionkaasi miisku saaran in lug lagu galo. Markii la weydiiyey oo la yiri, gabadhii wareysanaysa ay tiri, "Israa'iiliin miyaa ku jirta?" Yacni ma ogola in iyaga Israa'iilkooda ay dagaalka galaan oo lugeeyaan, ilan kuwa isaga diyaarsano iyagu ay leeyihiin oo addoommo u ah baa jira oo Maraykan la yidhaahdee, kuwaasaa gelaye. Waxay tiri, "Ma Israa'iil boot baa gelaya meesha?" "Waa suurtagal," buu yiri, "waa suurtagal." Nimankii waxay yidhaahdeen senatarada ahaa, "Haddaanu ka cabsi badannahay ka hor intaanaan briefingka gelin. Dagaalkan wixii lagu galayna ma garanayno iyo sababta loo galay in gamekiisa ma Jacky Rosen meeshu ku dhammaanayana ma garanayo, qorshahoodana ma garanayo, plankooda. Wuxuu leeyahay joojinayaa, dagaal joogsan kara maaha, maxaa yeelay waxay og yihiin in ciidamada Iiraan ay yidhaahdeen dagaalka joojintiisu annagay nagu xiran tahay. Bilowgiisa idinka idinku xirnaa, idinkaa bilaabay, laakiin joojintiisa idinka idinma taal, annagay noo taal, intaan doonaan wadaynaa, annagay nagu xiran tahay. Isaguna wuxuu raadinayaa guul uu kaga baxo dagaalka, iyaguna waxay dhaheen waa wadaynaa. Therefore nooma muuqato meel lagu kala bixi doono oo ninkaas intuu guul ku sheegto uu ku bixi karo. Haddaaba waxaa soo baxaya dhaawacyo iyo dhimasho aada u tiro badan oo gaartay ciidamada. Markii marka nimankaas la siiyey hadalkii Jacky Rosen oo aan la yaabay wuxuu ahaa, wuxuu dhihi doonaa waagi bahalkan ay dadka sixroolayaasha ah oo TV-yada iyo soo gala magicga sameeya intay wax ku daboolaan ay ku dhuftaan oo yidhaahdaan bahalkan usha ah oo ay ku dhuftaan, miyuu ku dhufan doonaa? O dagaalkii waa lumay, masaasuu dhihi doonaa sidii magicgii, abracadabra eber, abracadabra eber, waa dhamaaday miyuu dhihi doonaa? Wuxuu kaloo sheegay Trump Hormus inuu furan yahay, ay qarxiyeen miinooyinkii la dhigay, miino damba haddii la dhigana lagu baaba'ayo, oo ay Israa'iil Iiraan bixin doonto price weyn oo dhibaato weyn ay u geysan doonto. Iyaguna waxay yidhaahdeen yaantii hore meeshu waa xiran tahay, doofaarkii madaxa yellowga a lahaa ha marsiiyo isagoo hadduu awoodu leeyahay. Waxaa soo baxay Secretary Chris Wright oo ah secretary-ga energy-ga Maraykanka oo been qayaxan isla soo taagay tweetka Twitterka ama X oo yiri marinkii waa furnay, intaasoo maraakiibaana martay. Waa been abuur cad. Markii lagu qabtay oo fadeexaddii lagu fashilayna tweetkii uu ka saaray, ugu delete gareeyey. Isku soo duubo, dagaalkii Maraykanku dhexduu kaga jiraa, mana ka bixi karo. Inuu ka baxana waa rabaa.
Waxaa la yaab leh marka oo hadalka caawa aan idinku daraya ay tahay, horta Carabtu waa isxakameeyeen, si aan caadi ahayn bay isu xakameeyeen. Arrintaasoo ka caraysiisay Maraykankii iyo Israa'iil labadaba. Israa'iil waxay isku dayday inay dagaalka geliso, iyagoo duqeeyey meelo badan oo ka mid ah Carabta, iyagu duqeeyey si ay uga xanaajiyaan oo uga caraysiiyaan. Laakiin Carabta cid la talisayba waan raadinaynay, waanigii lahaa cid la talisayba tala fiican baa la siiyey. Waxaan arkay Xamaad bin Jasim, prime ministerkii hore ee dalka Qatar, hadal uu yiri baan arkay oo la yaab leh. Wuxuu yidhi dagaalka Iiraan lala gelayo Khaliijka iyo gobolka waa inay ka fiirsadaan, absolutely waa inaysan la gelin, waa inay ka joogaan oo aysan dagaalkaa gelin. Sababta uu sheegay wuxuu yidhi mar alla markii dagaalkaa aan galno, Maraykanku dib uu uga baxayaa dagaalka, wuxuuna bilaabayaa inuu noqdo arms dealer, hubgade, hubka ka gada labada dhinacba. Iiraanna uu ka gadaya, annagana uu naga gadaya. Maxaa ka soo baxaysa? Annagaa laysku kaaya baabi'inaya. Arrinta ayaan la yeelin, ha laga baaqsado, ha laga joogo. Iiraan laftigeedu way isxakamaynaysaa markay noqoto Carabaha. Waxay ku koobaysaa baseska iyo meelaha Israa'iiliyiinta iyo Maraykanka iyo ay degan yihiin, ama hotel ha ahaato ama residence ha ahaato ama ha ahaato airportada, meelahaasay beegsanaysaa si ay u xakamayso ama u xanibto dhaqaalaha iyo isu socodka iyo movementiga ee regionka oo dhan, si markaa kulaylku White Houseka u gaaro oo gaaladu ay u rafato. Waxaa kaloo la yaab leh Lindsey Graham oo dhulkiisa la dhacaya oo Sacuudiga iyo Carabta u dhaaranaya, "Soo gala dagaalka, soo gala dagaalka." Adaa wacdaye, dee la dhiilgaree oo ka shaqayso. Carabta uma socoto. Carabta marka waxaan runtii ku bogaadinaya, ciday ahaataba, ama ha ahaato Xamaad ibnu Jaasim ama kuwo badan oo qarsoon ha ahaadeen, ama ninkii maalintii dhaweyd Xabtuur qoraalkiisii ha ahaado, waxaa u soo baxay rag waaweyn oo hadlaya oo le dagaalkan geli mayno, waxna nagama khuseeyaan. Waxaa kaloo soo baxday South Korea oo North Korea horteeda taagan ayaa waxaa laga soo furfurtay qalabkii difaaca, weliba THAAD iyo Patriot labadaba waa laga soo furfurtay. Maxaa looga furanayaa? Kuwii regionka Middle East yaallay oo dhan baa la baabaashay. Israa'iil baa la rabaa marka in la difaaco. Rasaas xoogaayoo kuwaa lala dhigay iyo bateriyadoodii iyo qalabkoodii baa lasoo furfurtay oo lasoo qaaday. Madaxweynaha South Korea wuxuu yidhi aad baan uga caraysannahay, waana ka xumaanay, laakiin iyagaa alaabtooda iskale, inay naga qaataan sax maaha. Maxaa yeelay cadaawad bay u abuureen. North Korea, South Korea waa dad isku wadana, sida Soomaaliya iyo Somaliland la rabo in loo kala gooyo kale la kala jaray. Waa dad walaala ah oo ehela oo qaraaba ah oo xaggana wiil joogo, xaggana gabari joogto, isla dhashay, ama laba gabdhood oo isla dhashay labada dhinac ku kala nool yihiin. Waa dhoweydoo mar laysu furay waxaa ishelay dad 50 sano aan is arag oo walaalo ah oo isku ooyey oo isku bururay oo isku baaba'ay, oo dadka maalin laysu fasaxay. Marka dadkaa laysku diray oo cadowga laysaga dhigay baa South Korea Maraykanku dhex deganaa oo qalabkaa dhigay oo anaga idin difaacayno, security idiin aho, sida ay Carabta ku sireen oo boqolaal sano ay kaga guranayeen dhaqaalahoodii iyo xoolahoodii, iyaga iyo Jaban iyo wixii baa lasoo furfurtay. Madaxweyne wuxuu sheegay South Korea inay bilaabeen dardargelinta samayska LSAM oo ah mid iyagu ay samaysteen oo gantaalaha riddada dhexe oo ay tijaabin doonaan 2027. Dagaalkan waxaa kaloo ka soo baxay cid kasta oo lacag haysata oo rabta inay noolaato inay khasab ku tahay inay nuclear samaysato, waa khasab. Nin corneyl ah oo Maraykanka oo retire ah oo dagaalkan aada uga soo horjeeday oo hadlayey oo meelo badan laga waraystay oo sheegay inaysan suurtagal ahayn dhaawacyada iyo dhimashada ay sheeganayaan Maraykanku, in dagaalkan aysan ku guuleysan karin haba yaraatee oo lagaga adkaaday lagagana adkaanayo, inay ku socoto depletion dhaqaale ama hoosu dhac dhaqaalihii ay maalintii dagaalku bilowday ilaa hadda in ka badan $100 bilyan baa Maraykanku kaga baxday dagaalka oo khasaara ah, hadday noqoto madaafiic ay iyagu tuureen iyo hadday noqoto mid 20,000 diyaarad joogto lagu soo tuuray ay ku difaacayaan oo 2 milyan iyo 3 milyan oo dollar jooga. Marka laysku daro 100 bilyan. Waxaa u dheer oo uu sheegay ninkaas retireka ah McGregor, wuxuu sheegay dagaalkan inaysan sinaba ku adkaan karin.
Hadday lug ku galaan oo ay suurtagal tahay Netanyahu uu khasbayo in lagu galo meesha infantry lagu galo na, wuxuu yidhi ciidanka halkaa galaa soo noqon maayo, suurtagalna maaha. Wuxuu kaloo sheegay inay khasab tahay wadamadoo dhamme inay nuclear raadsadaan, sababtoo ah wixii loo ballan qaaday iyo wixii loo sheegay oo la yiri waa laydin siinaya oo ah security iyo difaac waa looga baxay. Carabtii hadda bannaan bay taagan, waa qaawan yihiin, cidna ma haystaan difaacda. Qalabkii meelaha yaalyaalay, kii Imaaraadka iyo kii Baxrain, Jordan, waa la duqeeyey. Kii Sacuudigana mar hora laga qaatay, sida hadda South Korea looga qaatay ayaa looga qaatay. Waxaasoo dhan xagee loo wadaa? Israa'iil baa loo wadaa. Xataa haddii la dhigdhigo meelahoodana, iyaga lagu difaaci meeye, gantaalaha Israa'iil u socda baa dhexda loo gelayaa oo Sacuudigaa qabtay. Wixii la dhihi jiray Sacuudi maaha, waa base-ka Maraykanka oo halkaa ku yaalla waxa qabanaya, ama ku yaalla Imaaraad ama ku yaalla Qatar, kuwaasaa qabqabanaya oo difaacaya Israa'iil difaacaya. Anyway, Carabtii iyo dadkii kale ee wadamadii kale ee caalamka ah dhammaantood indhaha u furmay, waabaa ku bariyey. Qof walba hadda wuxuu howlgelayaa inuu nuclear samaysto, maxaa yeelay North Korea maalintay caddaatay inay haystaan atomic bomb baa ugu dambeysay Maraykanku warkooda inuu soo qaado. Haddaan lagaa biqin, lagaa xishoon maayo. America way baqdaa, mase xishooto. Nuclear baa hadda wuxuu noqon doonaa suuq badan heli doona. Waxaa kaloo khatar loogu jiraa Israa'iil oo baqdintii ka badatay oo aad loo burburiyey. Tel Aviv lama soo tusayo, lama, sida uu sheegay Fox News, lama ogola in la caddeeyo, lasoo saaro, lasoo publish gareeyo. Laakiin waxay la kulantay burbur aan caadi ahayn Israa'iil. Tel Aviv hadda waxay u eg tahay Ghazay u eg tahay. Meelo aad u badan oo magaalada, ciidamadii oo dhan, base-kii aan idiin sheegayey oo ciidanka air force-ka, kulli waa la baaba'shay. Meelihii xataa warshadihii shidaalka kulli waa la burburiyey. Laakiin ma rabaan inay soo saaraan. Waxaa dhici kartaa la yidhi inay madfac ku dhuftaan. Waad aragteen, waxaa ka muuqda sawirkaas Israa'iil oo qaxaysa. In ka badan 1 million baa 8-da cisho ama 10-ka cisho hadda dagaalku socdo ka baxay waddanka. 1 million in ka badan airport-adii baa isku jiiraya, dariskay u gudbayaan oo ay rabaan inay kasii baxaan oo kasii dhoofaan, sida Jordan iyo Masar bay qulqul saas iyagoo yaacaya ku gelayaan. Meel ay ka baxaan bay raadinayaan. Waxa meesha deganna 10 milyan bay ahaayeen. Haddii 1 milyan baxday, sagaal baaray. Sagaalkuna haddii dagaalkaasu 10 maalmood oo kale sii socdo, another milyan iyo bar baa baxaya. 10 kale haddii lagu darana, maalinta dambe meesha faaruq oo hawanaysa ayaa la arki doonaa. Intaan taasi dhicin, waxaa suurtagal ah inuu Netanyahu, ninkaa waalan weeye, 80 jirka aan dan ka lahayn, nolol badan oo u hartayna aysan jirin, inuu madfac ku dhufto, inuu ku dhufto nuclear. Nuclearkaas hadduu dhacana, officially dagaalkii saddexaad adduunku waa bilowday. Cid alla ciddii haysataana waa laysku bilaabaya. Cid loo turayaa ma jirto. Cid walba cidday ciil u qabtay ku dhufanaysaa. Ma ujeeda? Waana suurtagal. Waa xoolo, xayawaan weeye, wax caqliya male, maskax kale male. Inuu badbaado, xabsi ka badbaado ayuu dagaalkaasoo dhan ugu jiraa, ama doorasho la galo oo laga qaado xilka ayuu dagaalkaasoo dhan ugu jiraa. Intaasoo qof u dhimanaysaa, waddamadaasoo dhan u baaba'ayaan. Marka waxba, what is he gonna lose? Nothing. Waa ku dhufanaya. Suurtagal wey arrintaas. Hadday dhacdana, waxaa suurtagala Iiraan laftigeedu inay haysato oo laysku bilaabo. Bal waase ogaan doonaa wixii soo kordha. Ilaahay baa guusha bixiya, wuxuuna siiyaa, waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Khayr badan baa idiin rajeynaya. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.